Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan dhammaantiina. Horta waa idin salaamay, waa Maxamed. Muuqaalkan yarkaa soo duubay waxaa u kalifay waxyaaba aan arkay maanta ilaa iyo shalay. Dad badan suuqa soo galay oo doonaya inay dhacaan lacagihiina. Digtoonaasho, ka digtoonaada. Website-kan aniga ma kuu sheegayo, ma ku dhahayo lacagtaada ku maalgasho, laakiin waa 100%, 100% waxaa hubaa inuu scam yahay. Telegramkana leeyihiin, waana qoladan waxa uu qoran waa walaalka weyn. Qofkaas ayaa wuxuu ku heshiiyey shirkadan, qoladan u dhashay wadanka waxaa waaye Singapore miyaa la yiraahdaa, u dhashay ay ku heshiiyeen. Ninkan wuxuu ahaa nin soo gudbiyey filmaanta walaalka weyn ugu qoreed. Waxay ku heshiiyeen in scamming lagu sameeyo dadka Soomaalida ee la dhaco. That means muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ilaa hadda gareynaya ujeedaa qaabka ilaa lacagta u sameeya. Ma jirto meel free oo lacag laga sameynayo. So waa jirtaa website lacag laga sameeyo, laakiin qaabkan lacagta loogama sameeyo. Si fiican uma hadli karo ama hadal badan sooma gudbi karo, laakiin runta idin sheegaa, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray waa badbaaday. Meesha aad ku aragto BEC ama BEC, Brighton Energy Cooperative, Brighton Energy Cooperative waa shirkad sida u shaqeeda BECO ama shirkadaha korontada soo gudbiya u shaqeeyo kale weeyaan. Ingiriiska ku taalaa, laakiin waxay isticmaalayaan waa fake information data. So waxay kuu sheegayaan inaad lacag ka sameyn karto haddaad isdiiwaangeliso, usaan kugu soo baxayo muuqaalka isdiiwaangelinta. Qofkaas u ujeedaa waa qof reer lambarada reer Puntland wata ama reer waqooyiga wata ay ku heshiiyeen inuu soo gudbiyo xogtan, lambarkiisa wixiisa meesha yaala. Telegramka ninka iska lahaana waa laga iibsatay, waa laga bedeshay, laakiin waxay hilmaameen usernameka inaad bedesho. Mararka qaar hadduu Telegramka 50,000 u dhaafayo ma lagu ogolaanayo. That means digtoonaansho ka qaba, ka digtoonaada. Muuqaalkan haddaa aragto, asxaabtada usii share garee. Shirkadan BEC ma aha wax jira, waa scam, waa scam, waa full scam. Waa idinkaga digaa saaxiibayaal, 100% scam waa. Yaa lacagtaada lagugu dhicin. $1 aa leedahana gelin, hana ku share gareen, cid kalena hala share gareen. Anigu ma jirto wax cadaawad aan ka hadlay, laakiin waxaa jirta meeshan inay scam tahay. Websiteska nooca loo design gareeyana waa waxa aniga ka dhisi karno hadda isticmaalno WordPress, aana isticmaalan iyo coding u baahan tahay Visual Studio. Waa waxaa dhisi karno. Maalgelin u baahan, waxay u baahan tahay registration. Lacagta adiga aad soo dhigato maanta waxaa la siinaya qof kale, wuxuu qof kale soo dhigtana adaa lagu siinaya si u aruureyso. Markaa dad badan keentaan labadiinana, nimanka lacag meesha ma gelinaya, waxay gelinaya ugu yaraan $1,000 gelinayaan. $1,000-kii aa sii dhaafaysa. Soo hadhowtii waxay ka sameynayaan boqolaal kun oo dollar. Dadkii dhacayaan, gaari cad kasoo gadayaan, adinkana waxa waaye waa ka baahan tihiin. Ka digtoonaada. Saaxiibkaan u share garay, adna ogaaw, cidna ha la wadaagin, hana share gareyn. Haddaan nooca u aragtana register.com taas waa fake, ma ahan register ka bilaab. Ujeedaa hadduu website ka bilaabanaya hebelow hebelow.com bis uu ku ekeen, waxaa kala soo raaca waa scam.